Hadalkiisa kama kala sugayaan buuq, waxba maqli waayeba. Ayaku ismaqlayaan, laakiin anigu ma maqlaynin. Mid walba way hadlaysay. Marka waa isaga tegin. Markii dambe heer waxaad gaartay xitaa codka dadka aad ku xirto, waana caburin, taasna ma wanaagsano. Qofka markuu hadlaya waxaa wanaagsan in su'aal laga dhex weydiiyo fikirkiisa ama wax laiska weydiiyo, ma garat? Laakiin dee haddii dadka afka aad qabatay oo kale oo su'aal kugu soo maxday oo su'aashii markaas aadan weydiin qofkii, waad ilooweysaa hadalka uu ku dhaafaya, hadalla kalaa kaasoo dhexgelaya. Ka gudub. Anigoo saakay programka meesha ku saaran wuxuu ku saaran yahay xildhibaankii Maxamed Abiib ahaa. Maxamed Abiib haddii wanaag lala rabo koramka maba furnameenba oo lama geeyeenba. Dadkana nin walba fikirkiisu ka hadlaya, nin walbana siduu u arku u dhigayay. Dad waxay ku leeyihiin wuxuu haystaa xildhibaanadii mucaaradka aqlabiyadda ahaa way badan yihiin, kii reerkiisii wataa, kuwo kaloo wataa. Laakiin de waxaysan ogeen xildhibaanka ayadoo mucaarad uu yahay haddii lacag la siiyo dadkan ay guryahoodaba gadayaanba. Marka wuu bedeli karaa mowqifkiisii oo dhankii mucaaradka uma ridi karee dhanka xukuumaddu u ridi karaa. Waxaana caddeyn kugu filan haddeertaan markii la tartamayay xisbiga Wadani baa wuxuu hayay aqalka sare. Ninkan Faratoon meeshuu fadhiyo ayaka awal lahaayeen kursigaas, nin Wadani ah baa fadhiyey, dadkiisuu la dareen noqday, shacabkiisii buu raacay, mowqifkiisii waa caddeeyey, wuu ka baxayna meeshii. Waxay ahayd maadaama xisbigii asay sheegeen mucaaradka ay ku badan yihiin doorashada markii la galo in nin Wadani ah ay soo saartaan meeshii. Laakiin mees caddan Kulmiyaha ku guuleystay. Ninka meesha fadhiyo hadda Faratoon wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay, haddaanan been isku sheegaynin. Haddeertaana ninka ku fakarayo leh xisbiga mucaaradka baa badanoo xildhibaanadiisa golaha meesha fadhiyaanoo ina Abi way badbaadin karaan. De marka horeba in la keena ma ahayn. Maanta ina Abi wuxuu ku fakaday nasiibkiisa oo ah in kooramkii uusan buuxsamin. 49 qof baa meesha fadhiday. Haddii 54 ay fadhinin ama 55 ama 52 ama haldheeri 51 ay fadhin lahayd, dee wuu qabsoomi lahaa. Sababtu uu qabsoomi waayey ma aysan ahayn in la codeeyey oo codkii uu ku helay si uu xasaanadiisa aan looga qaadin oo kursiga ku sii fadhiyo. Laakiin waxa uu ku badbaaday waxay ahayd dadkii la rabay koramkii inay buuxiyaan baanan buuxin. Taa ha la fahmo. Laakiin haddii in Abi lex jeclo ama la jecel uu ka leeyahay dadka maba la keeneenba meesha, lama soo saarin xasaanadiisa. Teeda kale in Abiib keliya ma uusan hadlin, xildhibaano kalaa hadlayay. Yarkii Ciida Gale inkastoo ayaantaan aan arag miyaa la xiray? Ileen isku af bay ku hadlayeene. Kii kaloo Habar Jecla asagana meey? Ninkan in Abiib micnaha mase Maroon ahaantaa lagu soo kiikaleynayaa mase Muuse Biixi uu si toosa waxa uga sheegaya lagu kiikalenaya? Teeda kale meesha soo say lahaayeen waa dimuqraadi oo qofka wuxuu rabo u samayn karaa iyo siduu rabo u hadli karaa. Mise meesha waa dad bay u afduuban tahay oo lama hadli karo? Dee Muuse haddii wax laga sheego xas baa la gelaya. Nin weligii ma arkin xasaanad hayoo la qabanayo ama xasaanada laga qaadayo because nin kaloo sida asaga codka uu ku yimi ila ninkan ma la magacaabin. Haddii la magacaabo shaqada waa laga burin lahaa. Muuse cod buu ku yimi, dadkiisaa soo doorteen. Ninkaana cod buu ku yimi, dadkiisaa soo doortay. Waa isku xasaanad, waa isku in isma dhaamaan. Nin walba doorasho iyo rabitaan shacabkiisu ku yimi. Marka intee ninna laga qaada nin la kaleeyo waa dhibkeeda le. Teeda kale in Abiib yuu matalaa? Muxuu matalaa lagu leeyahay Samaroon? Samaroontii ma ogol yihiin Somaliland haddeertaan? Qaar ogol waa jiraan, qaar badan oo diidanna waa jiraa. Shalayba reer Sool saas bay ahaan, qaar ogol iyo qaar diidanba way jireen.
Soo gaabi Walaal, soo gaabi.
Qaadaba walaal, waa muudka ku galeen.
Waad mahadsan tahay. Anigu dhowr jeer baan ka dego khadka tuuriya dadkan malaynaya. Cabdikariin in adeereen waxa weeyaan sheekadaad waxay in ninkaa laga hadlo ma garanaysa, in meelo kale la galo may ahayn. Wixii buuq ka dhacay meeshaasna waan kaa raaligelinaynaa. Horta walaaleen de wadanku wala waa dowlad, dowladduna sharci bay leedahay, sharci baana u taalaa, samad garan. Biniaadankuna dee shicib banu noo shicibku dee waxay doonaan, qof walba wuxuu doono jeebada kala soo bixi karaa. Somalilandna buuq uma baahna iyo baqbaq uma baahna. Adduunka o dhan ba wax walba ka dhacaa. Adduunka Sweden han deganay ayaa wax walba ka dhaca. Wixii khalada dhacaa xisbiyadu markay iska hor yimaadaan, xisbiga mucaaradka uu ku eryanaya xisbiga mucaafidka, laba xisbi bay is erinayaan, dadkana siyaasad bay iskala eryanayaan. In cabeesho dhex taala ma jirto. Isaaq isnacibna ma jiraan, Isaaq xumaan isku hayaana ma jiraan, xisbiye xumaan isku hayaana ma jiraan. Xisbiyadana cid walba way ku jirtaa, samaad garan. Wadankuna waa dowlad, annaguna shicibkaasaan kanay. Marka waxa weeya in la farageliyo waxyaabihii dowladda oo magaranaysa laga soo qaado gobol yaroo meelahan ka hadlaya dee maaha.
Wax walba qaniya warqad bay ku soconayaan. Marka iyaga u taala, baarlamaankaas u taalaa, dowladda u taala wixii wax laga odhanaya. Somalilandna way guuleysatay maanta, maasha Allah, meel fiican bay maraysaa. Markastoo cadowgaagu batana, horumarkaaga Ilaahay wax kor kuu qaadaya. Meeshana Ilaahay rabbi rag bay leedahay, samaad garan. Buuq iyo hadadaqtan uma baahnayo. Nin yaroo mobiilkiisa jeebada ku jirto oo TikTok kala soo baxaya oo wuxuu doono ku hadlay, wuxuu shakhsiyankiisa isagu ka guuxaya, ku ciilbaxaya halkan. Dee nin walba ciil wuu ku ciilbixi karaa, laakiin Somaliland waxba kama qaadi karo. Iyo reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo oo TikTok oo dhan waad arkaysaa baryahan oo dhan ilaa muddo 2 week reer Sheekh Isxaaq baa lagu socday, soomaad garan. Somalilandna dee reer Sheekh Isxaaqna Somaliland bay ka mid yihiin, intaasoo qabiil baa degtaa. Markaana waxaan garanaa waxaa loogala soo dhex baxay iyagoo keliya. Baarlamaanka cid walba oo ku jirtaa, Samaroon baa ku jirta, cid walba ku jirta, Gabooyaa ku jira, cid walba ku jirta, samaad garan. Sharci baanu ku dhaqmaa, sharci baanu leeyahay. Tanna waa loo soo dhintay inaadeer, cid wax ka qaadaysaa ma jirto. Ilaahay baa ilaashanay calanka tawaaxidka, Ilaahay ku ilaalinaya. Marka walaa markastoo cadowgu isagunbaa guuldareysanaya. Annagu haddaan reer Xisaaq nahayna qabiil kuma mashquulno, cid wax ka qaadaysaa ma jirto. Qabiil kuma mashquullo, samaad garan. Dadka mucaaradkuna dee wax walba way iska odhan karaa walaa, laakiin mucaaradku wuu soo gabagaboobayaa. Marka hadhow talo dee cid la doorto, shicibkana cid doortaan, cid la caayo waa la waaya. Musabixina walaal uma baahna habaar iyo dacatoon uma baahna, oo ninka halkaas iska fadhiya, samaad garan. Waa madaxweyne, madaxweyne kastoo yimaadana saasaa loo shafraya. Marka laakiin inaad siyaasad ka hadashaa fiican, laakiin inaad qabiilaye ka hadasho iyo reer ka hadashana ma fiicna. Marka anigu ina ka Maxamed waxaan ka codsanayaa in adeerow Kulmiye wada ereyn kartaa, laakiin reerkaas Subeer Awal ka hadh, waayo because Subeer Awal xukumay.
Haye Hodane, wiilku de inaadeer wiilkumaba uu hadlin.
In adeer adigu waad dhegaysanaysa markuu hadal hayay dhegeyso, ina kuwa in adeerka wala hadli karaa.
Dee inaadeer anaaba kuu sheegaya, anu Habar Awal waxbaan ka sheegaa, laakiin qof waxa weeye dadka Habar Awalna iguma nacaan oo dee
Qabiil dhan waa qabiil dhan oo Sheekh Shariif wax xukun u geysan, laakiin siyaasad waad ka hadli kartaa.
Haye, bes waaye inaadeer, waa soo koobtay hadda, waa dhamaystir filaya.
Kulmiye ka hadli
Hodanay, Adiga ninkaas waxaan ku oran lahaa.
Ice baan siinayaa. Xaaway sug, xaaway sug. Ice baan siinaya xaaway.
May inantaa Hodan baan ku sheegay. Intaasaan laba
Maya, maasha Allah, waa inanta habeer bay tahay, daawan
Dee Hodanay, haye.
Mee laba kelmadood baan u sheegayaa, habaryarey.
Haye.
Dadkani waa dad dhinacyo kale siday doonaan isaga adeegaya. Adigu qabiilkaas de hadday iyagu wax ka sheegayaan, iyaga qoftii qabiil dhan wax ka sheegaya, isagay ceeb ku tahay.
Maya.
Waa faraha ka qaad adigu.
May Siyaasadda cidda doonaan beerin karaa, laakiin dee Habar Awal maalin walba lasoo hadal qaado waa ceeb bay ku tahay. Anagu weligii hataa ma soo hadal qaadin.
Iska daa Oo iska sheeg.
Inaadeer cidina Habar Awal si gaara uma nimcee, waxbaa laga sheegay Muuse, wax laga sheegaya Muuse, annaga hadda wax ka sheegayne.
Waalaade Cabdikariinow, Cabdikariin ma qaataa?
Xaaway sug de, haye, waa lagaa horeeyaa inta haddaad aniga waxay dhahaysa waa ku siinayaa sug. Ice baan Ice baan siin.
Ku soco maasha Allah, ku soco.
Waan
Xaaway de, haye. Wal waaye wuu soo koobaya ninkaas, sug.
Salaam calaykum. Salaam calaykum. Ninka qolka iska laba nin cadaalad dadka dhan buu u dhexeeya, qofna maaragta muuna xanuun. Aan waana salaamay. Markaa salaanta kasoo gudbo, topic wuxuu saaran yahay Maxamed Amiin. Ani waxay la tahay Maxamed Amiin Muuse Bixi director ayuu mataqaanaa wuxuu ka sheegay markuu qabiilkiisa u tagay mataqaanaa way soo dhaweyn tan, laakiin Muuse Bixi nooc kale uga aarsanaya, laba nooc oo noqonaysa in sirdoonka Itoobiya
Laakiin magaciisa sax, magaciisa sax, magaciisa uu kaa qaldan yahay.
Dee xaawa meesha ma inaad iga waashataa inaad ninku ama wuxuu doonaa ku sheegay magaciisa waa lagu fahmaya wuxuu ka waday daabal xaawo haaye.
Mayde, laakiin hadduu magaca sax la yidhi waa dhibaato ma laha. Cabdikariinow, magaca bal sax saaxiib, magaca muxuu ahaa?
Maxamed Abiib buu ka wadaa. War Maxamed Abiib soo maaha hayso.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib waa isla meesha. Marka sirdoonka Itoobiya inay horta ninka qolkaa ka hadlayna, sirdoonka Itoobiya inay dilaan ay ku nabaan Soomaaliya ama Jabuuti ama Laascaanood inay ku nabaan.
Oo isla
Muuse Bixi waa wajiyo badan yahay. Markana waxaa laga yaabaa mataqaanaa ninkana marka dadka reer Somaliland waxay ku noqotay call wake up. Waxaa soo baxday hadalka Faysal Cali Waraabe markaa fiirsay TV-ga, hurdaday ka kaceen qabaa'il badan oo mataqaanaa iyaga lamida oo awood leh oo mataqaanaa qabiilkiisa ninkan backup ku sameey. Ninkan horta hore Somaliland ma ka baxsay? May, Soomaaliya ma raba ninkan, nin Soomaaliya raba ma ahan, dadka Soomaalida usoo jeedan ma. Laakiin haddana wuxuu sameynaya asaga siduu kursigiisa u adkaysto in mataqaanaa uu qabaa'ilkiisa tuso inuu awood ku leeyahay meesha, oo hadduu ka go'ane UN ta keligeed ay leedahay mataqaanaa Somaliland waa hal qabiil oo isku tagtay. Ereyadiis waxaa ka mid ahaayeen wasiirada hal qabiil ayaa qaatay, golihii hal qabiil ayaa qaatay, maalkii hal qabiil ayaa qaatay, baarlamaankii hal qabiil ayaa ugu badan. Ereyadoo asaga isticmaala. Tan aan u noqono, saddex nin ayaa mataqaanaa ninkan raadinaysa inay disho. Waa qaybta Somaliland oo Ethiopia usoo adeegsanayso oo qaybta Wajaala laga soo wareejinayo. Marka shirqoollo badan ayaa ninka lala bilooyinka soo socda loo dhigaya, qoorta laga jaraya. Marka la dilo waxaa lagu nabayaa.
Soomaaliya lagu nabaya ama Jabuuti lagu nabaya, waxay leedahay Al-Shabaab ayaa dishay ama waxaa dishay. Marka Muuse Bixi muxuu helaya mataqaana kursiga waqti dheer oo sii joogo. Tan kale markaa usoo noqdo, dadka reer Somaliland ma la aaminsan yihiin ninkan wuxuu qabso? Lama aaminsano, waa qayb shakhsiya. Ninkanna mataqaan Soomaali ma raba, asaga naftigiisa kama muuqato inuu Soomaali rabo, laakiin ninka ay ishayaan waa nin madaxweynaha Somaliland ishayaan, isma hayaan.